Sharaf daray ku tahay Somaliland, xumay ku tahay, cadowga Somaliland baa ka faa'iidaysanaya, bulshadii baa qaybsamaysa. Madaxweynuhu hadduu is yidhaha kursiga iska sii fadhi, bulshadiisina aanay raalli ka ahayn kursigaa uu ku fadhiyo, ay meel walba ka idhahaan kuma aqoonsanin madaxweyne, waxaa iman doona ha dhowto in dee bulshadu ay sii kacdo.
Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga mucaaradka Waddani ayaa waxa uu ka hadlay maalinta 13-ka Nofembar oo ku beegan markaasi Britole, taasi oo ku eeg muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay muddadii ay u kordhiyeen golaha guurtida Somaliland madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Qorshe waxa weeyaan in sidii bulshada caalamku ay ku talisay in Somaliland waa waddan ku soo dhaqmay wadatashi, in waddankii dee la wada tashado oo madaxweynuhu xisbiyada mucaaradkaa heshiis la gaadho intaan muddaxileedkiisu aanay dhammaan. Runtii waraysi fara badan baa lala yeeshay dadkii, talooyin fara badan bay soo jeediyeen. Dee talooyinkii ay dadkaa bulshadu soo jeediyeen gobollada ayuunbaa lala qaadan doonaa, xisbiguna arrintaa wuu ka soo warrami doonaa haddii la sida ugu dhaqsaha badan. Xisbiga go'aanuu soo saaray waxa weeyaan, guddoomiyaha xisbigu iyo xisbiga go'aan buu soo saaray in 13-ka Nofembar haddii ka hor aan heshiis la gaarin inaanay u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland inuu madaxweyne yahay. Arrintaas waa arrin runtii saameyn weyn ku leh dowladda. Waxay saameyn weyn ugu leedahay markay 50% bulshada ka soo jeeda Somaliland ay madaxweynihii ku yidhaahaan madaxweyne nooma tihid. Macnaheedu waxa weeyaan sharaf daray ku tahay Somaliland, sumca xumay ku tahay, cadowga Somaliland baa ka faa'iidaysanaya, bulshadii baa qaybsamaysa. Madaxweynuhu hadduu is yidhaha kursiga iska sii fadhi, bulshadiisina aanay raalli ka ahayn kursigaa uu ku fadhiyo, ay meel walba ka idhahaan kuma aqoonsanin madaxweyne, waxaa iman doona ha dhowto in dee bulshadu ay sii kacdo, diidmadii bulshada imanaysa. Marka waa arrin aad iyo aad saameyn u leh gudaha waddankana saameyn bay ku leh, dibaddana saameyn weyn. May, sida lama odhan, laakiin golaha guurtida runtii go'aan qaldan buu ahaa uu soo saaray. Guurtida iyo madaxweynuhu waxbay kala iibsadeen. Iyaguna waxay dhahaan 5 sannadood baanu doonaynaa, wuu oggolaaday, isagana 2 sannadood bay u kordhiyeen. Sidaad ogtihiin, komishinka doorashooyinku wuxuu yidhi 9 bilood baa doorashada lagu qabanayaa. 9-kii bilood ee doorashada lagu qabanayay ee komishinkii qaranku may raacin golaha guurtidu, 2 sannadood bay isku kordhiyeen. Dastuurkeennu wuxuu ogoliyey in one sabab keliya lagu kordhin karo dastuur, waa marka ay Somaliland amni dara ka jirto.
Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudayfi, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.